Maalin kasta waxaad aragtaa wiil yara ama gabarh yara ama oday ama habar shayba oo Hawiyaah oo Isaaq xabsiga usii jiidayaan, herig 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 ku hayaan. Ma is weydiisay maxay ka faa'iidaan? Anaa kuu sheegay wax ka faa'iidaan. Wax kale maaha, Hawiyuhu marka la uleeyo maaragt oo la xiro oo nuc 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 laga siiyo oo jilib a u gelisid oo feer Sacuudi laajabaar ay wax u gelgelisid oo xabsiga way ku ammaanayaan, walaalahayo Irir Samaalo, Irir Samaalo bay kuu qaadayaan. Niikada waa kuu badanaysa. Isaaqna wax kale maaha, niikadaasuu raadinaya, niikadaasuu Isaaq raadinaya. Isaaq wax nasabad la maaha, waa boon. Boonkuna ilaa ammaanaa kala weyn nasabada iyo martida loo yahay iyo meesha uu fadhiyo dawacageeya tifoori kabadiisa maqasho. Bal waxaas Ilahay baan ku dhashay boonkaa, boonka dhalo Isaaq oo Xamar lahaan lahaa ka war. Hadda Ilaahay waa caadil, magaalo kasta dad dunteedu u dhiibaa. Xamar waa magaalo nasaba soo maha? Waa magaalo ummadda Soomaaliya soo maaha? Hawiyo gaba u dhiib. Garow waa magaalo nasab, Daaroodo gaba u dhiib. Kismaayo magaalo nasab, Daaroodo gaba u dhiib. Meesha la yihahdo Beledweyne, magaalo weyn oo nasab, Xawaadlo gaba u dhiib. Ilaahay Isaaq halkaas ku oodafay si wuxuu og yahay inaan wax lala noolaan kara jirin, gungu nosha yihiin oo saa habraha iyo carruur iska xiranaya. Min diin cabdillah islam. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Quraan maanta waxaan ku dul istaagi doonaa caruurta yaryarkaa ee halkaa ka muuqata oad arkaysaan oo shan caruur ah ayaa saaka hiirtii Waaberi waxaa lagu dilay degmada Gaxandhaale. Faahfaahintooda waan idin siinayaa, cidda dishay iyo ayagu cidda ay yihiin. 13 jir baa ugu weyn. Waa birmageydo, waa dhaqan Soomaali ku cusub. Waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa xarigga saaxiibkay Idriis Alteso isagana iyo Muuse Juudan waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Carruurtaas Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliya ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo hooyadii iyo aabihii dhalay. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Carruurtaasi waxaa dilay maleeshiya beeleed hubaysan oo Habar Gidir ah oo dekana raadisa oo ka ah Saleebaan ka ah ayaa dilay carruurta yararka oo dugsi u jarmaadaysa saaka hiirta Waa Beri. Carruurtaasi 13 jir baa ugu weyn ilaa 6 jir iyo wax lamida weeye. Dhaqan Soomaali waa wax ugub ku ah weeye, waa dhaqan cusub oo aan ka baranayno rag xagga walaalaheen Hawiye aan ka baranayno. Waxaan maqli jirnay birmageydo, birmageydo. Raggu waa islayn jiray, laakiin carruurta iyo haweenka qofna kuma daqaqabi jirin. Waa dhaqan cusub oo hadda aan ka baranayno Hawiyaha taagta daran ee dooxatada ah. Sideedaba haddaad aragtid nin carruurta iyo haweenka ku hoos ordaya, haddaad aragtid ama waxyeelayaahi, awooddaraa u geysay, ogow xiniyo uma geyn iyo ninaba midna. Carruurtaasi waa carruur Mareexaana, gaar ahaan Wagardhac wey. Meesha lagu dilayna waa degmada Gaxandhaale oo hoos tagta Gallaadi bay hoos tagta sida igu maqaala. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayayna ka tirsanta. Carruurtaas Allah u naxariisto, ehelkana samir iimaan Allah ka siiyo. Laakiin dhaqan ummad Islaam 2023 iyo carruur iyo maatadoox waa dhaqan uguba wey, dhaqan uguba wey. Waa ciyaalkaa la laayay waa Mareexaan. Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Xuquuqda ay leeyihiin inay dayacan tahi u baqi mayo, laakiin waxaa urugo iyo layaab ah dhaqanka noocaana. Reerkaa iyo familigaas waa u tacsiinaya marka koobaad. Marka labaadna, anoo aqaan reerkaa Mareexaana, anoo aqaan ficiladooda, anoo aqaan gacanqaadkooda, hal mid aan ka codsanaya, middaas oo ah inaanan dhaqanka noocaasa aanan yeelan ee carruur maata dooxa, maata doox dhaqankaas inuusan meel naga soo gelin keliya ee aan raadsano birtu inta ay geydo, birtu inta ay geydo inaan raadsano, inaanu sida kuwa taagta daran ee caruuraha iyo islaamaha ku hoos wareegaya Hawiye. Dhaqankaas Mareexaanow idinkuma ogi, Wagardhacow idinkuma ogi. Waa taqaanaan meesha Gacantiinu qaban kardhaw iyo sidaa horey idinkugu aqaanayba iyo meesha aad ka laangoosataan intaba waa aqaana. Carruurta xaquuqdooda u baqi mayo, ha loo aarana odhan mayo, reer aan faranayana kama dhalan, laakiin cawaaqib xumada ay dhasho, cawaaqib xumada ay dhasho, Hawiye idinka aabayo hooya idin leeda. Baroorta nima maalin bay gurigiisa joogtaa. Hadhow yaan aada loo barooran, aad layaan loo barooran. Adoogo saa markaan leeyahay, dumar iyo carruur in la aadana ku fari mayo, laakiin raggii sinaha waaweynaa weeye ragga aan dhahayo hala soo qabto. Halkaa qodobkaas kaga baxaya. Carruurtaas waa u tacsiinayaa, Ilahay sameeya imaan hanaga wada siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkaas qodobka kaga baxay. Qodobkayga ku xigo aan dul istaagaya waxa weeye Idris Alteso baa Hargeysa tegay. Hargeysa dhabaq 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 dhabaq. Horta free usoo qora, free, free usoo qora. Reerka Hawiyaha la yidhaahdo budkumaalka yaqaanaan. Budkumaalka, budkumaalka ma taqaana? Waa wax alximaaru laa yamshi ilaa bilcasay tirahdaa Soomaalidu. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Hargeysa kan Hawiyaho aan lagu soo xirin ama lagu soo karbaashin maba seexdaba, hurdada ku yaraata. Markii miidiyaha la joogana unuka Irir Samaale ah, Irir Samaale, isleefleefka Irir Samaale, Irir Samaale. Hargeysa ma dhaca istaagay nabiiq, ayagaa raadsadaba, ayagaa raadsada. Qofku Hawiyahay garaaca, jirdilka, nashnashka, haddii aa lagu rooyahay cuntajuubka iyo xarigga firiida, Isaaquba waaba u xiisaaw, waa u xiisaaw. Ninkaasi waxaa lagu xiray dembi uu ka galay maaha. Maalin baa waxaa la yidhi Muuse Juudaan buu boosti ka qoray. Nin hadla maaha, media ka hadla maaha, waa nin iska afgaaban, waa saaxiibkay, waa nin gooway intaa ka aqaano. Ninkaasi maalin buu mediaha ka hadla, kama hadline, qoraal ba ka qoray Muuse Juudaan. 7 jeer iyo 8 jeer ka badan intaan arkay ninkaasoo Dani caayaya oo campaign adeeradii ugu jira, isagoo Abgaal campaign ku jira xilligii doorashada. Kadib buu Garowa tegey, Dani buu u tegey oo sawir la soo galay, maamuusay, madaxtooyadiisa fariisay. Gobonnimada waa gobonnimada. Isaaqi Irir Samaale, Irir Samaale lalahaana xabsi buu ugu jiraa caawa, isagoo nuc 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 lagu hayo. Haweeye inkastoo aan Idris Alteesan yahay ninku, haddana waa ku farxayaano, waa ku farxayaayo. War Hawiyow, war dantiina raacda, war annagu waalihiin baana, war idama nacin, war waaya soo dhaweynaa. Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Xabsi buu u furtay Muuse, lagu nucnuceeyo buu u furtay. Qofkii Hawiyahayo aan waryaa iska daa, ba dhalinyaro midikaa iska daa, odayaasha siyaasiyiintoodii. Muslim Dhuxlow waa kii aan free soo qorana, xildhibaan Muslim Dhuxlow, haddana wasiirka ah buu lahaa kaan free free soo qorana. Murursade waa free baan maalin media ka lahayn inta lagu xiray isagoo transit ah. Weli maaragtay qof Daarooda lagu xiranayo? Maya, ma xiran karaan, ma xiran karaan isaa qof Daarooda, sababtoo ah ood wadaag baan nahay. Lix iyo toddoba baanu inta qabano, yaa inta qabana dee, iyagoo meelahaasaa hoteeladoo taagan oo baasaboor Soomaaliya raadinaya baanu kaga shakinayna. Laakiin kuwaan ood wadaag lama aha. Laakiin Hawiyu ayagaa soo raadsada, sababtoo ah Muuse ama Isaaqba hadday arki lahaayeen Hawiye oo ka xun garaaca ay garaacayaan, Hawiye oo ka xun xarigga la xirayo dee oo dhahayo hor naga daaya, dee waxay dhihi war nimanka ka daaya sida oo niman Soomaaliyeed ayagaa soo siiya. Laakiin waxay arkeen waxa in loo macaansanayo, waxaan inay dadkaan u baahan yihiin, waxaana diyaala ku roya inay budkumaalka yaqaanaan. Hawiye mar kasta oo xarigga iyo jirdilka loo badiyo inuu ammaanta sii badinayo. Intaasay arkeen, sidaas weeye waxay u sii wadaan. Mar kasta oo qof Hawiyaa la garaaco, xabsiga laga dhigo, ammaanta Isaaqaa sii badata. Walaahay Irir Samaale, Irir Samaalaa sii badata, leef leefkaa sii bata. Isaaquna intaasu doonaya, intaasay wuxuu u xiraye. Wiilashaan dembi kama gelin, gabdhahan dembi kama gelin, carruurta dembi kama gelin. Waxa kale loo xirmayo waxaa loo xirayaa ammaanta Hawiyuna soo ammaanta ama Isaaq aad loo ammaano. Isaaqoo waa idinkaga mahad celinaya, waaye waa idinkaga mahad celinaya. Ilaahayna aniga hay garowsiiyo sida inaan Hawiyaha aniguna markayga gargaraacdo si ay ii leefleefaan. Laakiin gob baan ahay, dhaqanka ma samayn karo. Gob baan ahay, qof marti ii ah, xaasha ina lillahi wa inna. Qof Isaaqa wuxuu ku leeyahay gob baana. War gobonimada xaggee idin soo madhaa? Gun guni dhashay aan nasabad lahayn baati. War ma qof marti aniga ii ah oo gurigayga jooga, Ilaahu mu weligii soo caayo, Ilaahu muddo kale iga galo idil hadduu rabo, nin gurigayga jooga sidee intaa ugu qamaamo xabs u dhigi karaa? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dhaqan Soomaali, dhaqan awowayaasheen, dhaqan hidda aan u leenahay, dhaqan gobeed maba ahaba. Gob waxaa ah ninka inta laqaayo la dilo, gurigiisana loo martiyo oo si nabada lagu socdo, ninkaasaa goba. Laakiin gun guni dhashay Muuse Juudaan iyo reerkiisuba, qofkii maalin maalin qodax kumida dhaxa waxay ku sugayaan Hargeysa fadhina, Hargeysa cal Hargeysa inow dawaca geel yeeratay foori kama daysa maqli jira, dawaca geel yeeratay foori kama dayso. Hawiyaha hadda aan leeyahay burkumaalka yaqaanaan, waa runta, burkumaalka yaqaanaan in la garaaca maaha, ma socdaane, laakiin haddana waa gob. Lix weliga Hawiya iscaaya, waxaa iska sheega Xamar ugu tag, walaalkii soo fariiso kulley. Dhaqankoodu dhaqan gobeed wey. Hawiye lisma xasdo. Ma aragtay idinku Hawiye qof meelaha ka tegay ama gobol ka tegay ama Hargeysa ka tegay oo wax u dhimay xirxiranaya? Miya aragtay? Arki maysaan, arki maysaan. Sababtoo ah Hawiyo dhaqanka iyago kale leeyihi, dhaqanka iyago annaga odawaaga Hawiyaha odawaaag dhaqanka iyaga kale leeyihi. Laakiin Isaaq faan baa ka dhiganaysaan, annagaa xirna, saasaan yeelanay Hargeysa. Haddaad Xamar fadhina maxaa samayn lahay? Bal Xamar boon yow boon ku dhalay, Xamar magaala madaxa Soomaaliya haddaan lahaan lahayd maxaa samayn lahay? Maxaa samayn lahay? De Ilaahay baa ku yaqaanay, suguma dejin, waxna kaama siin, kumana soo dhaweyn Xamare, sababtoo ah Ilaahay waa yaqaanaa meelaha dadka nasabka ahi degaan gun uma dhiibo. Meelaha nasabka lagu talagalay Ilahay gun uma dhiibo, ina gumaad uma dhiibo. Magaalo kasta dadkeedaa degan. Xamar soo magaalo weyn oo ummadda Soomaaliyeed caasimadda soo maaha, dadkeedaa degan, nasab buu u dhiibay. Garowoo kale nasab buu u dhiibay, Boosaasoo kale nasab buu u dhiibay, Jigjiga nasab buu u dhiibay, Kismaayo nasab buu u dhiibay, magaalada kade Beledweyne nasab buu u dhiibay. Magaalada kade adeergacaliye wax lagu soo hurtale. Bal Hargeysa maxaa lagaga soo huranaya? Boonkaasaa dhex fadhiya, habartii maalin dhuustaba nakabka laalaado. Hawiye waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fahansiiyo burkumaalkan maalin kasta nug nug nugta laydinkaga ammaanta laydinkaga bedelanayo. Hooley ma haysaa? Hooley, hooley ma haysaa? Hooley baa cararay. Hooley markuu arkay saa xaalku yahay cararay, waa gooy. Isagoo codkiisa waa Burundi meelahan soo qaraabaha, Burundiyan soo qaraabaha, isagoo arkaysa. Waxaan leeyahay reerka Hawiye, free Hawiye soo qoro, free Hawiye iyo free Urur Soomaali soo qor. Fariintaydaana Hawiye gaarsii. Aad baa idiin salaamayaa Soomaaliya.